Isdaydaya Cabdikariin Axmed Mooge waxaa doonaysaa inay naagta ka qaado.
Wareedhe niyo inanta ka dhammaado.
Adiga laftaadaa film wada honiyey.
Dee maxaa naga galay iyagunba?
Wareedhe, gabadha wax
Dee dhamacow iyagunba iska qabay, maxaa naga galay dadaanaha ku miisayada?
Ama halkaa u kaadiya, halkaa u kaadiya.
Barukaadii adeero hablaha ka fogaado.
Maya, Hada gumaaxa mid fahan, inantu jabhad bay wadataa.
War inantaasi jabhad ma wadasa, inantaasi nolol ku filan way haysataa.
Inantu iyadaa jabhadda wadataa. Jabhadda inantu iyadaa madax u ah.
Wareedhe dhegeysta.
Jabhaddaba jabhaddii
Ama hadalka muud gal.
Waa barorta hadalkaysiiya horta dhamacow dhamacow.
Waa ka saaray hadalka inan table.
Waa dhamacow, labaad ka dhawaajisa, waxaa tidhi magaalo ugaase iyo stad housekay jabhadaasi ku jirtay baa tidhi. Horta labadu waa laba xaafadood oo magaalada ka mid oo mid waa suuqa bartankiisii. Dee iyagoo qoryasito hotel wax ka cunayana wayna arkaynay. Ninkaasi muu odhan anaa inta halkaas soo istaagay keligee tanaasulo, odayaal baa ii yimi buu yidhi.
Odayaasha u yimi kuwan kuwan.
Horta balowka odayaal adduunkana odayaal bilaa jaad iyo bilaa lacag socdaa ma jiraan. Niyow warar kutiri kuteena aan la hubinno waxay sheegayeen 70,000 balay sheegayeen lacag loo dhiibay saaka.
War waaye muudi galo, dadka hadalka siinaya waa intaa waad noo sheegtay.
Markaa niyow ninkaas inuu lacag qaatana nu aaminsanay ku socda.
Waaye galool baa siinaya, galool soo dhowow.
Horta asalaamu calaykum dhammaan. Horta dooda si fiican baa u wadaan. Horta raggani jabhad maahe, horta dadku sida hore way wada sheegeen, laakiin Cabdiraxmaan hawl kale uu ka guulayo hawshan oo dadka uu ka dhex urinayo ay meel hub ku aasayay baa jira. Arrintaasaa loo gogol xaadhaya. Arrinta hoosta kaga jirtaa waxa weeyaan waa arrintii hubka qoryihii raaya la keenay sniperada ahaa, hubkii hore loola baxsaday, wixii oo dhan bay ogyihiin. Ninkana isagaana inta badan maadaama uu Muuse iska talax gabay, odayna iska noqday, iska wadaad noqday, ninkana gacanta ku haya hubkaasaana dhiilka la wada gelaya hubkaas weeyaan. Ee arrin jabhad iyo arrin lagala hadlayay ma jirin. Arrintaa hubkay haydna saas weeyaan, saa ula socda.
Hubku waa ahay.
Waa hubkii qaranka ka maqnaa dee lagala baxay meesha.
Oo markaa Muuse iyo kooxdii baa la baxday.
Dee Muuse kooxdiisoo lama baxay hubkii mee afartii diyaaradood ee Taiwan ay keentay, qoryihii yaraa shaabashuutarada, qoryihii sniperka, qoryihii gaabnaa, kaankii 47kii, M29kii, intaasoo dhanba markaa beerta ku jira. Markaa ninkana gogol ninkana hordhac u ah hawshaana waa laga wada hadlay arrintan. Caaqilka iyo salaadiintuna waxay garwadeen ka ahaayeen hawsha ina sida gacanta loogu soo celin lahaa qaranka.
Lacag baa la bixiyey, ma qabta adigu? Lacag baa la siiyey.
Lacagtu waxay imanaysaa marka hubka gacanta la soo geliya. Waxaa la siinayaa baadi.
Ninka lacag baa la siiyey. Gumax wuxuu ninka lacag baa la siiyey, ma lacag baa la siiyey ninkan?
May, wax lacag lama siina, waa wada hadal baa dhacay. Eeg, waxaa weliba hubkii qaranka weliba lagu sii laaluusha laleeyahay wareedha arrintaa noo keena, weliba annagaa waxaygayna siina oo sidaas.
Hubka yaa ka mas-uula markaa? Maamul nin kale ka mas-uula mise Muuse?
Dee Muuse waa hadda Muuse ninka gacanta u geliyey iyo dadkan hawsha gacanta ku qabtay waa dad waa
May, maaha, maya, war horta dhegeysta, haddaba ii sheega, aniga xogta haya, dhegeysta. Way jiraan hub laba meelood ku jira oo saddex daroon ku jiraan oo Muuse haysta, way jiraan. Hubkii cusbaa ee Taiwan keentay ee Yemana laga sugay, labadaa hubba meesha ku xaraysay waa loogayahay, waana wax jira. Ciidanka jooga Arabsi waa laogyahay oo Muuse haysto. Waxaasi wax dee la qarinaya ma waa wax caddaana, anugu xitaa ka daba tagno runa. Hubkaasna saddex daroona ku jira Muuse haysta, waa hubka casriga. Hubka casriga xitaa waxaa laga helay oy dowladda Itoobiya ka heshay in dacwere inay rasaas noocaas oo kale ah ay halkaa ka heleen. Marka arrinkaa waa la ogyahay, Cirina wuu ogyahay, odayaasha dhaqanka Somaliland oo dhanna way ogyihiin. Waa wax Muuse haysta weeye, waa wax ergaa loo diray, waraaqaa loo diray, ergaa loo diray, wuu diiday oo wuu haysta hubka. Waa laba meeloodna way ku jiraan, laba meelood bay ku jiraan, waa la ogyahay, waa run. Hubkaana Muuse haysta, ergadii wuu diiday, dhaqankee u tagtay, madaxweyne xitaa warqado uu qoray wuu diiday. Annagaa sheegaynaa runta, wuu diiday, kama soo jawaabin, wuu baqanaya, aniga yaa ilaalinaya buu yidhi, aniga yaa ilaalinaya, aniga yaa ilaalinaya, waxaasuu shabaanaya. Waar shaashada garaaca, shaashada warqad bay ku dhejiyeen, malaa xagga hoose dacwad baa laga wadaa. Waar shaashada garaaca ilmaadereer. Marka way jiraan hubka, ma idinka daaya, inagana haga saaran maaha. Marka hubkaasi way jiraan, hubka casriga Taiwan keentay, Yaman laga soo iibiyey. Taani Nuux Taani baa xitaa sheego og, Nuux Taani baa sheegay halka hubka yaalo, Nuux Taani baa sheegay. Muuse haysta, ciidanku laba meelood buu ku haysta. Ciidankii reerkiisa u badnaaye berigii buurta la soo tababaro dhan meel bay joogaan isagaa leh. Marka waa wuxuu Muuse haysto, waa wax la og yahay.
Waa wax ciidanka reerkiisa ka tirsan, reerkiisoo kaliya weeye. Marka hubkana waxaa la dusiyey waa nin Etoobiya xitaa hesho oo waxaan ku uri markaa howlaha laga wada dhawaajin maayo inaan waa la ogyahay dhulka hubka Dhulbahanta. Waxaa leena soo qabsada, su'aalaha idin yaal halkan, su'aalaha idin yaal Dhulbahanta soo qabsada. Soo dhawow Adan Dhuuxo.
May maqashaan?
Haa.
Ayna weydii waxaad weydiinayso.
Dhulbahanta tahay adigu?
Haa.
Dhulbahanta ka tahay?
Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaad ka tahay?
War caaqil waa Jaamac Siyaad xaqada.
Jaamac Siyaad ka tahay dee, Jaamac Siyaad ka tahay anugu garamayna ilaa dadkanu garanayna.
Reer Samaanay niyo, reer Samaanay.
Waa beentii bay yidhaah.
Wallaahi waa iga dhab, waa iga dhabe nin reer.
Ninkan waa foosto. Qoladii Dhulbaantay waxay soo qoraysaa annaga maaha.
War waa beenti, waa iyagana hayne.
Aruu dhaartee soconayo weydiin ninkuu dhaartee lay Ilaahay.
Wallaahi waa iga dhab, waa iga dhab, nin reer
War wuu dhaartay, wuu dhaartay, wuu dhaartay.
Reer Hargeysaana, Hargeysa kusoo koray, ku dhashay.
Foosta waa foosta.
Yaa. Annaga tagaada foostee. Waadna weydii, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya, mar haddaad noo timi adigoo nin weyna dhaaratay, waa runta oo Jaamac Siyaad iyo Jaamac Siyaad iyo dee nimankan Somalilandna waa isku mid.
War Jaamac Siyaad baanay, weliba reer Hargeysaanay, dugsiga sare Gacali wax baan ka baxay.
Alla.
La yidhaahdo
Waa jaamacay doorka caadiga ah ninkani.
Ninka la yidhaahdo, ninka caaqilka la yidhaahdo ina Jaambiir baan isku kalaas ahayn, ma garatay?
War waa ninkan waa jaamacay doorkii saxda ahaa, kuwaasaanu doonaynaa jaamacay doorka caadiga ah.
Saxda
Soo dhawow inaadeer, mar labaad kuma arag Aadan Dhuuxow. Markaa wadan ugu cusubtay kuyaan isgaranaynaan ballanta hadallada iskula lahayn ayaa, laakiin waa jawaabaydii taal. Dhulbahanta waxay lahaayeen jabhadda Hargeysa laga sameeyey iyo annagu haddaan Dhulbahanta nahay gacansaar baanu leenahay, waanu wada shaqaynaynaa, waanu cayn kara. Jabhaddii way soo xaro, jabhaddii maxaa kala kulantay? Miyayse fahmi weydeen?
Warniyow, jabadaasi horta aniga qoladaasi aan ku xaqada aan markaan kala hadlo waa reer abtigay, ma garatay?
Waa reer abti. Mar haddii iminka halkaasoo kale la kala gaaro, abti ma jiro, runta la iskugu xiirayaa.
Ama waxba may rumaan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan niyow, ninkani si ninkii hor sheegay jaanis buu meesha ka arkay uu ku noqdo, ma garanaysaa, uu wax ku helo. Qoryo dibadda joogaana iyana way sii kiciyeen, waa lasii buunbuuniyey. Qolyo waxaa jira badan oo aaminsan oo qoladaas oo aaminsan dadku waxay wada samaysteen ciidan beelidya, idinka laftiina ciidan beelidya samaysta, meeshan haddii doonto way baaba'aysaa, idinka aakhirka laydin cunayaa. Marka waxyaaba noocaas isku tegay ahaayeen. Marka ninkan way jirtay sheekadani, laakiin ninkan wuu jabiyey ballantii oo dhan, nimanka dadkii uu kaga baxay meesha. Saasaanu maarata kusoo galay oo dee kolley waxaa laga yaabaa in su-aal dhaqaale meesha ku jirto, sidaan anuu qabo shaqsaan kolley, oo wax loo ballan qaaday. Marka tan labaad leedahay gacansaarka, dee annaga gacansaarba nagama dhexayn karo oo dee isku degaanba ma nihin. Waa laga yaabaa dee haddii Somaliland aan isiraano ku khalkhaliyo ama waxbay waa dee wax idin khalkhaliya, Ilaahu idin sii, waa laga yaabaa saas dee inaan u fikirno, ay u fikiraan kuwa badan oo Dhulbaantii, laakiin annaga wax danoo gacansaara naga dhexeeyey ma jirto.
Laakiin waa caadi.
Laakiin baritaarka TikToka.
Maya, sideedaba jabhaduhu waxa la cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa, gacansaar waa la samaysan karaa, laakiin dadkii isku baayada isfahmayaba ee amba wax kaarta ha haato amba dee adeegba haato, wax isla fahmaya, isla riixi kara ayaa isxulufaysta. Dhulbahantiya iyo reerka ma isxulufaysan karaan markaad sidaadaba aad u eegtid jabhadaha?
Waa la isxulufaysan karaayo. Hadda ciidanka qaranka ee sheegtaane, ciidanka qaranka hadda sheegtaane, qolay kolley waa ciidan Isaaqe ee Oog iyo meesha la yidhaahdo Ceergaaba iyo Qorilugud iyo fadhiya, waanu iska gaashaaman karaayo haddii inamo Habarawalo kaliya aan dee lala hadlo oo la yidhaahdo.
Jabhadda gudaha joogta baan sheegaynaa.
Ya.
Ciidamada kama hadlayo, waxaad ka sheeganaysa jabhadda reerkaas jabhadda.
Qalbi wareen buu ka hadlayaa ninkani, qalbi wareen.
Waa wuu isla fahansan
Sooniga kuu sheegay, jabhaddu soo maaha, jabhaddu iyadu markay samaysato aanu gacansaar samaysano, soo jabhaddu lama hadli karto ciidanka furinta jooga ee Habarawal.
Ma isla miye anigu dee ma isla keeni kartaanoo jabhad la isla keenayo waxyaabo badan baa la iska mateli karaa.
Ha, waan isla keeni karaa.
Maxay sidaa iskula keenaysaan? Isgaran baysaan,
So annaga anagu Somaliland inaanu duminaanu rabnaa, waanu la duminay anigu already
Yaa kuu duminaya? Nimankani bacadka ma xejiyaan, haraadka ma xejiyaan, kayn ma galaan,
Waryaa, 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 niyow, anigu ma ihi wiil yar oo maaragtay ninkaan kuu sheegayaan iskalaasayn. Anigu waxaan joogay habeenkii Hargeysa la soo gelay, Hargeysaan joogay niyow, ma garatay? Wixii Hargeysa soo galayna Sacad Muuse ahaye, waa soo galay xerada Bijeex, magaaladan dhex joogay.
Waar naga tag, waar naga tag, been buu, waar naga tag. Waa markii hore laba foos aan wallahi ku qaadanaynu taagan inaanu ahayn kiiba.
Maxamed, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wallah la iskula dhuumanaya. Wallaahi.
Haa, halkaa ka wado mayaanay naga tuurniyo waa falastiintii.
Maxamedow, haddaad qof ku jira qolamaa tahay oo kudha qoladaasaan hood ku tira ayaad ka tahay uu hakado.
Ha tuur.
Horaa laga tuuraa hore.
Maxamed, waa ku salaamaya horta.
Wallahi waxaa soo dhawaabta, wallahi waxaa.
Abti, waa dhawaa.
Wallahi ma qaadanayna miya maslaxo inaade?
Anaa ka soo horreeya, ma hadlaa, waana ka baxayaa.
Ma maqli jirtay odhaahdii la odhan jiray reer magaalo gaboobay wallahu ku raftaa?
Haa.
Reer magaalku waa been dee, been wallaahi waa been haddaad aragto, wallaahi reer magaal.
Arday, weli mucaarid baa tahay adigu, mucaarid baa tahay, kursigiina waad fadhiisatay adoo xiqsan baan ku ogaay, weli maad xiqsan tahay?
Soo dhawo maye.
Ma aniga igu leedahay?
Waa fara.
Maanu ila hadlayaa?
Ma dood kalaad gasheen mise doodii baynu ku soconnaa?
Maye
War maanu ila hadlayaa? Barbariyii kaadi, maanu ila hadlayaa?
Waxaan Maxamed baan la hadlaya. Maxamed, weli waad xiqsan tahay adigu, maxaa kugu dhacay? Kursigina waad fadhiisatee.
Haa, soo dhawow, waa run.
Waa dhawahay su-aasha.
Ma qaybtii dacaankaa lagu diiday? Ayaa dhawaad waad xanaaqsanayd qaybtii dacaanka.
Maxamedow, dee meeshii.
Mahabara walba wixiiba la siiyey, wixii mahabara walba la siiyey.
Maye, soo dhawow, soo dhawow inaade, waxa anigu dheecaan waxa kama sheekeeye.
Ma xaggii dacaamka u jirta mucaaradnimadu baalkii ka wadaa ka
Waa dhawaaye, dee qolaa kalaa kugu dhex jirte, see loo hadli karaa?
Waar malmuud gal iyo dhagax jibiyow, soo dhawow.
Ma hadlaa, ma yara hadlaa anugu?
Maye, ninkana ka horeyso.
Marka hore ma dhulbaantanimada la iska xaqiijinaya?
Adigu yaa tahay?